Inteenna badan waxaan ku baraarugsannahay oo aan la soconnaa dagaalka tooska ah ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhinaca, iyo sidaas oo kale maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaaladaas waxa ay si toosa uga socdaan inta badan gobollada dalka, haba ugu darnaadee gobollada dhexe ee dalka oo bilihii lasoo dhaafay uu si weyn ugu xoogganaa. Hase ahaatee, dhinaca kale waxaa jira dagaal kale oo u dhexeeya dowladda iyo sidaas oo kale maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaalkaasi waa dhinaca warbaahinta. Bilihii lasoo dhaafay ayuuna si toosa dagaalkaasi u socday, oo dowladda Soomaaliyana waxa ay waqti iyo dadaal badan ku bixinaysay in dhinaca warbaahinta looga adkaado Al-Shabaab. Shabaabkuna sidaas oo kale waxa ay xoojiyeen sidii ay aragtiyadooda guracan ay ugu soo bandhigi lahaayeen baraha bulshada. Haddaba muuqaalkeennan waxaan ku faahfaahin doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay u qaaday sidii meesha looga saari lahaa baraha bulsho ee Al-Shabaab ay adeegsadaan, iyo sidaas oo kale guulo la xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab wixii ka dambeeyey markii uu bilowday wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka bilowday gobollo ka mid a dalka, waxa ay isku dayayeen in ay markaasi aragtiyadooda si toosa ugu soo bandhigaan baraha bulshada. Waxaase ay tallaabadan sii xoojiyeen markii ay lumiyeen gacan ku-haynta deegaano iyo degmooyin muddo 16 sano ah ay ka telinayeen. Waxaa sidaas oo kale maleeshiyaadku ay dareemeen in dhinaca warbaahinta looga xoog badanayo oo dowladda Soomaaliya taageero shacbi ay helayso, taas oo kaliftay in shacabka qaarkood ay si toosa uga qayb galaan dagaalka, iyaga oo deegaanada ay ku sugan yihiin iska dulqaadaya maleeshiyaadka muddada dheer halkaasi ku sugnaa. Waxaa taasi ay keentay sidaas oo kale in shacabkii ka cabsan jiray in aragtidooda ay si toosa u bandhigaan oo ay ka hadlaan falalka gurcan ee Al-Shabaab ay iyana aragtiyadooda soo bandhigaan oo ay muujiyaan waxa ay ka aaminsan yihiin Al-Shabaab oo muddo 16 sana dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan ku hayay. Taas waxay keentay in maleeshiyaadku ay iyana waqti badan geliyaan sidii ay u horumarin lahaayeen dagaalkooda dhinaca warbaahinta ah, waxaana taasi ay kaliftay in ay markaasi maalgeliyaan oo ay bannaanka keenaan bara bulsho oo aragtiyadooda ay kusoo bandhigaan. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, waxa ay kol hore dhow si toos u sheegtay in ay meesha ka saartay barihii ugu weynaa Al-Shabaab ee ay kusoo bandhigi jireen aragtiyadooda. Si gaarana waxaa meesha dowladdu ay ka saartay websaytyo caan ku ahaa in lagu soo bandhigo muuqaalada maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab, gaar ahaana marka ay weeraro ku qaadaan fariisimo ciidanka dowladda Soomaaliya ee dadka deegaanku ay ku sugan yihiin, iyo sidaas oo kale muuqaalada horjoogayaasha sarsare ee Al-Shabaab. Websaydyadaasi waxa ay maleeshiyaadku adeegsanayeen bilowgii markii iyagu ay bannaanka la yimaadeen falalkooda guracan, waxaana inta badan ay kusoo bandhigi jireen aragtiyadooda iyo sidaas oo kale falalkooda guracan iyo weerarada ay geystaan. Websaydyadaas ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka xanibtay guud ahaan dalka. Haddaba taasi waxay keentay Al-Shabaab inay bilaabaan si toosa adeegsiga baraha bulshada, gaar ahaana Facebook, TikTok iyo sidaas oo kale Telegram. Waxaana Telegram uu ahaa meesha ugu badan ee ay kusoo bandhigaan muuqaalada ay kasoo duubaan meelaha ay weeraraan, iyadoo ay markaasi taasi u sahashay in dad badan ay arkaan falalkooda guracan oo ay geysanayaan. Hase haatee, dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi waxay u saartay guddi gaar ah, waxaana taasi ay keentay in meesha laga saaro akoonno badan oo ay ku lahaayeen Facebook, TikTok iyo sidaas oo kale Telegram. Xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xulashada wararka la hadlay waxay xaqiijiyeen in 48-dii saacee lasoo dhaafay dowladdu ay meesha ka saartay ku dhowaad 500 oo akoon oo isugu jira Facebook, Telegram iyo sidaas oo kale TikTok oo Al-Shabaab ay ku baahin jireen aragtiyadooda. Guulaha la gaaray toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka mid ahaa in maleeshiyaadku ay ku guuldaraysteen in ay soo bandhigaan oo ay bulshada la wadaagaan hadaljeedinta hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabo Mahad Karatee, kaas oo Al-Shabaab ay ballamiyeen kol hore in ay soo bandhigi doonaan khudbadiisa, balse taasi sidii ay doonayeen uma aanay hirgelin, oo dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay meesha ka saartay akoonno Al-Shabaab ay ugu talagaleen in ay ku baahiyaan muuqaalka horjoogahaasi. Haddaba waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay in Al-Shabaab markaasi ay culays ka saarto dhinaca warbaahinta, inkastoo weli ay jiraan akoonno kooban oo ay adeegsadaan, laakiin markasta oo dowladda Soomaaliya ay ka war hesho waxaa la sheegay in akoonnadaasi meesha laga saarayo, iyadoo ay yaraadeen toddobaadyadii lasoo dhaafay muuqaaladii ay kusoo bandhigi jireen baraha bulshada, gaar ahaana Telegram oo ay si weyn u adeegsanayeen labadii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaana taasi muujinaysa In weeraro dhowaanahan ay ka geysteen gobollada dhexe ee dalka meelo ka mid ah Al-Shabaab aanay u suuragelin in ay soo bandhigaan. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa ceel la helay oo kol hore ama toddobaadkii lasoo dhaafay isku fara saareen dadka deegaanka iyo sidaas oo kale maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku guulaysatay in meesha ay ka saarto barihii bulsho ee maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidaas oo kalena ay ku guulaysatay oo ay ku adkaantay dagaalkii dhinaca warbaahinta ee Al-Shabaab kala dhexeeyey, balse tallaabooyinkaas iyo guulaha si la gaaray waxaa muuqata inay caqabad ku noqonayaan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo qaarkood xilal ka soo qabtay dalka, kuwaas oo si dadban u baahinaya macluumaadka maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab iyo falalkooda guracan ee ay ka geystaan gobollo ka mida dalka, maadaama hadda ay socdaan dagaallo markaasi u dhexeeya guud ahaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhinaca iyo Al-Shabaab. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay aragtiyada maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab iyo guulaha iyagu ay sheegtaan inay ka gaareen howlgallada ee ka dhanka ah ee ka socda gobollo ka mida dalka waxaa si toosa baraha bulshada ugu soo bandhigaya siyaasiyiin qaarkood caan ah, inkastoo dad badani isweydiinayaan sida haddii dowladda Soomaaliya ay ku guulaysato dagaalka Al-Shabaab, dalkuna uu aado doorasho qof iyo coda, siyaasiyiintaasi ay cod kaga heli karaan shacabka Soomaaliyeed ee hadda halganka ugu jira in maleeshiyaadkan ay iska dulqaadaan. Haddaba daawade, adigu miyay kuu muuqataa in dowladda Soomaaliya maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kaga guulaysatay dagaalka dhinaca warbaahinta ah? Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Waad mahadsantihiin.